In ka badan 7 degmo oo isku xiro waddada wadnaha ayaa dowladda hoose ee Muqdisho ay ka samaysay oo mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo shirkadaha ka shaqeeya adeegyada bilicda nadaafadda ayaa ka dhex muuqanayay howlgalka nadaafadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in maamulkiisu uu tilaabo ka qaadi doono goobaha ganacsiga ee afaafka hore ee meheradahooda ku soo shuba qashinka, xilli uu ka hadlayay howlgalka nadaafadda oo saaka ka bilowday qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho.
Waxaa runtii maanta aan joognaa waddadii ummadda ama loo yaqiino waddadii wadnaha oo dhowaan shacabka Soomaaliyeed dhaqaalahoodii lagu dayactiray ee lagu soo celiyey sharafkeedii hore. Waa degmo, waa waddada ugu dheer waddooyinkay ka mid tahay oo isku xirta ilaa 7 degmo isku xirto, laakiin oo business badan uu ka furan yahay, ummad badan oo Soomaaliyeed agteeda ay degan tahay. Waxaan laakiin la socotiin maalmahan siday aheeday iyo sidaan u go'aansannay inaan ku soo celinno bal maalintay cusbeeda siday ahayd si la mid ah. Shaqaalihii dowladda hoose gobolkii Banaadir, guddoomiyaashii degmooyinka, agaasimayaashii iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ayaa maanta isugu yimiday iyo bulshaweyntii degmooyinkan oo mar walbaba u taagan ayaga una heelan inay waddankooda ay wax ka qabtaan. Waan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa laakiin runtii nasiib darro ah businesska ka furan ama dadka deggan waddada qarkeeda hasi aanan ku fikiraynin inay waddadoodii siday gurigooda dhexdiisa u nadiifinayaan hortoodana inay nadiifiyaan ayaan ka rabnaa. Maanta kadibna uma dul qaadan doonno. Warqado ayaan qaybinnay, ciddii lagu arko hadda kadib horteeda qashin ayadaa lagula xisaabtamayaa, waxay mudan tahana la marsiinayaa, lagu xadgudbi maayo. Laakiin saasaan samayn doonnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa waddooyinka markaan dhisanna kadib nadaafadooda inay la wareegaan shacabka deggan deegaankaas deggan, maamulkooda, ganacsigooda iyo dadkaba inay la wareegaan nadaafadoodaan rabnaa. Maxaa yeelay waad ii dhistay haddana ii nadiifi, caqli ma noqonayso.
Shirkadda nadaafadda Eco waxa ay qandaraas ku qaadatay dib u soo celintii magaalada Muqdisho 17-ka degmo ee gobolku ka kooban yahay. Waxaa shirkadda ka go'an inay si volunteer ah ay uga qayb qaadato dib u soo celinta magaalada. Saad u jeedaanna waad u jeedaan aan soo bandhignay qalab iyo muxuu ahaa shaqaale iyo muxuu ahaa iyo annaga oo ka qayb qaadanayna inaan ku soo celino nadaafaddii, waana naga go'an tahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba inay isku dayaan waddankoodii inay dib wax uga qabtaan. Waxaan waa waxayna wada sugaya weeye, waddanku wuu soo fiicnaanaya, sidii hore waa ka fiican yahay. Marka waxaan kula talin lahaa qof walba inuu waajib iska saaro nadaafadda.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.